الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب بيان شيء من أنواع السحر. Waa baab ku saabsan caddaynta wax ka mida sixirka noocyadiisa. Qaala Axmedu raximah allah: xadatanaa Muxamed bnu Jacfar qaala xadatanaa Cawfu can Xayaana bni Alcalaa qaala xadatanaa Qatan bnu Qabiisa can abiihi annahu samica annabiya sala allahu calayhi wasalam qaal. Qabiisa waxaa laga wariyey inuu maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: ina alciyaafata, shimbir baasaysigu, waatarqa iyo faalku, waatiyarata iyo baasaysiga guud ahaan, min aljibti, sixirka ayay ka mid yihiin. Qaala Cawfun, Cawf wuxuu yidhi oo ruwaaddii xadiiska ka mid ah: alciyaafatu, ciyaafo waxaa la yidhaahdaa zajru tayri, shimbirka oo la didiyo, shimbiraha oo la didiyo oo la kiciyo ee la fiiriyo dhinacay u duulaan iyo qaabkay u duulaan iyo wax siday u dhawaaqaan, oo markaa wax lagu dhiso khayr iyo shar wixii imaanayo ayaa ciyaafo la yidhaahdaa. Marka waa shimbirta dhaqaaqeeda iyo muuqaalkeeda iyo codkeeda iyo waxyaalo la mida in la baasaysto, waa baasaysigii shimbirta gaarka ku ahaa. Waatarqu alkhatu yukhatu bilardi, tarqina waxaa la yidhaahdaa khadka dhulka lagu qoro, waa faalka xariijimaha dhulka lagu qorayo weeyaan. Waljibtu, qaala Alxasanu, rannatu shaytaan. Jibtigana waa soo marnay tafsiirkiisa, tafsiiraad badan inuu leeyahay. Alxasan Basri waxaa laga wariyay inuu yidhi: rannatu shaytaani, shaydaanka dhawaaqiisa weeyaan ama hadalkiisa weeyaan. Isnaaduhu jayidun. Aharka waxaa ka wariyey Xasan alimaamu Axmed iyo keyrkii. Musnadkana waxaa ku qoran rannatu shaytaan beddelkeed innahu shaytaan, innahu shaytaanu, jibtigu shaydaanka weeyaan. Waliabi Daawuuda waannasaa'iyi wabni Xibbaana fii saxiixihi, saddexdaa sheekhna waxaa u sugnaatay almusnadu minhu, inta musnadka ah ee xadiiska Qabiiso ka mid ah. Macnaha tafsiirka Cawf iyagu ma aanay warin ee inta hore ayay wariyeen. Sheekhu baabkan marka wuxuu uga hadlayaa sixirka noocyo badan uu leeyahay. Sharaxa ayaan ku arki doonaa sixirka laftirkiisu macaani badan inuu leeyahay, macnihii laysku khilaafsanaa inuu kufriya iyo in kale, iyo macaani ka duwan. Marka noocyo ka mida sixirkaas oo ama sixirkii xaqiiqatan ka mid noqonaysa ama xukman ka mid noqonaysa yaa laga hadlaya. Xadiidka marka wuxuu tilmaamay jibtiga haddii sixir lagu fasiro in baasaysiga iyo faalku ay ka mid yihiin. Macnuhuna waxa weeyaan xukunkiisii bay qaadanayaanoo waa xaaraan. Wa can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, Cabdullaahi ibni Cabbaasna waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man iqtabasa shucbatan min annujuum, qofka qaata ama barta qayb ka mid ah cilmiga xidigaha, faqad iqtabasa, wuxuu qaatay ama uu bartay, shucbatan min asixri, qayb sixirkii ka mid ah. Zaada maa zaada, ha siyaadiyo intuu siyaadinayo. Rawaahu Abu Daawuuda wa isnaaduhu saxiix. Xadiidkanina wuxuu tusinayaa cilmu nujuum inuu ka mid yahay cilmu sixri, cilmiga xidigaha.
La xiriira inuu ka mid yahay sixirka. Macnihiisa iyo tafsiilkiisuna wuu noo imaan doonaa, oo xidigaha cilmiga la xiriira wuu noocyo badan yahay, qayb sixirka ka mida ayaana jirta. Walinasaa'iyi min xadiidi Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Nasaa'i wuxuu ka wariyey xadiidkii Abu Hurayra, nabigu sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: man caqada cuqdatan, qofka gunta ama xira gunud, huma nafatha fiihi, kadibna afuufa ee candhuuf ku afuufa, faqad saxara, sixir buu sameeyey. Waman saxara, qofka sixir sameeyana, faqad ashraka, shirki buu sameeyey. Waman tacallaqa shay-an, qofka shay ku xirma ee qalbigiisa ku xira, wukila ilayhi, waa loo tala saartaa. Xadiidka Nasaa'i baa wariyey, sanadkiisana waa daciif sida culummadu u badan yihiin, qaar ka midiina waa xasan bay yidhaahdeen. Marka waxaa ku jirta qofka gunid xira, xarig iyo dun iyo wax lamida isku xirxira, isku gunta, kadibna wax ku aqriyo, ku tufa, sixiroolo weyn. Marka qof walba ee aada aragto sidaa isagu wax u guntaya ee wax ku aqrinaya, ku tufaya, sixir buu samaynayaa. Marka waa sida badan, inaysan sixir ahaynna way dhici kartaa sida noo imaanaysa. Qofkii sixir sameeyana shirki buu sameeyey. Sixirka waan soo marnay, mar walba gaalnimo iyo shirki miya mise ma aha? Marka gaalnimo ayuu sameeyey, ma gaalnimo shirkii akbarka ahabaa loola jeedaa mase asqarka? Haddii akbarka loola jeedo, sixir walba miyaa ah mase qayb ka mid ah? Tafsiil baa ku jira. Waman tacallaqa shay-an wukila ilayhi, qaybtaa waan soo marnay, min xadiidi Cabdillaahi bni Cukaym baan ku soo marnay markii laga hadlaya tamiimada iyo wixii la mid ah. Wa can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu, Cabdullaahi ibni Mascuud waxaa laga wariyey, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay inuu yidhi: alaa hal unabbi'ukum, war hoy ma idiin sheegaa, malcadhu, sixirku wuxuu yahay? Hiya annamiimatu, isku diraalaha weeyaan, alqaalatu bayna annaasi, hadalka dadka dhexdooda loo kala qaado weeyaan. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim baa wariyey. Alcadhu macaani kala duwan buu leeyahay, laakiin luqadii Quraysheed sixirka ayaa la yidhaahdaa cadhi. Alcadhuna waa loo shaqlaa, alcidahuna waa loo shaqlaa. Marka nabigu wuxuu yidhi: sixir ma idiin sheegaa? Waa namiimada, isku diraalaha weeyaan. Marka shaqadii sixirku uu qabanayo oo kale ayay qabanaysaahoo dadka quluubtooda ayay beddelaysaa. Walahumaa can Ibni Cumara radia allaahu canhumaa, Bukhaari iyo Muslim waxay ka wariyeen Cabdullaahi ibni Cumar. Bukhaari baa Ibnu Cumar ka wariyey, Muslimna Camaar ibnu Yaasir buu ka wariyey, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay inuu yidhi: inna min albayaani, bayaanka aftahannimada waxaa ka mid ah, la sixran, sixir baa ka mid ah. Aftahannimada sixir baa ka mid ah, oo sixirka shaqadiisii bay qabataaho qofka qalbigiisii iyo caqligiisii bay wax ka beddelaysaa. Wixii uu go'aansanaa inuu diido baa looga dhaadhicinayaa. Fiihi masaa'ilu, masaa'il baa ku jirta baabkan. Aluulaa, masalada koowaad, anna alciyaafata, shimbir baasaysiga, watarqa iyo faalka, watiyarata iyo baasaysiga guud ahaan, min aljibti, sixirka inay ka mid yihiin. Athaaniyatu, masalada labaad, tafsiiru alciyaafati waatarqi, labadaa fasirkoodii weeyaan. Athaalithatu, masalada saddexaad, anna cilma annujuumi min anwaaci sixri, cilmiga xidiguhu noocyada sixirka inuu ka mid yahay. Alraabicatu alcaqdu maca annafdi min dalika, in wax la gunto iyadoo afuufid ay la jirto sixirkaa bay ka mid tahay. Alkhaamisatu ana annamiimata min dalika, isku diraaluhu inuu kaa ka mid yahay. Asaadisatu anna min dalika bacda alfasaaxa, inay sixirka ka mid tahay fasaaxada iyo aftahanimada qayb ka mid ah. Intaa haddii matniga aan uga gudubno, Kitaabka sharciisa mujalladka saddexaad bilowgiisa, baabu bayaani shayin min anwaaci sixri, qayb ka mid ah sixirka noocyadiisa ayaa laga hadlayaa. Maqsuudka musanifku uu keliya baabkan waxa weeyaan inuu kuwa caddeeyo sixirka noocyo kala duwan inuu yahay. Marka noocyadaa kala duwan oo dhan in laga digtoonaado inay habboon tahay. Asixir marka hadda uu leeyahana mutlaqu maa yusamaa sixran fi shariica ayuu ula jeedaa, wixii shariicada sixir lagu magacaabay oo dhan. Walaysa sixra almaqsuusa aladii jaءa fi nusuusi alxukmu calayhi biاldalaali waalkufri waalxukmu biqatli man facalahu. Sixirkii khaaska ahaa ee baabkii hore aan ku soo marnay ee qofka sameeya dalaal ama kufri lagu xukminayo ee la dilayay, kaas oo keliya maaha hadda sixirkan laga hadlay ee wuu noocyo badan yahay. Musanifkuna noocyada hadda uu ku sheegay sixirka inay soo gelayso sideed weeyaan. Sideed arrimood ayuu baabkan ku sheegay: alciyaafatu waaltarqu waaltiyara waaltanjiim waalcaqdu waalnafdu waalnamiimatu waalbalaaqa ama alfasaaxa. Sideeddaas buu sheegay. Sideeddaana way kala duwan yihiin xagga xukunka marka la fiiriyo, oo qaar ka midii waa kufri, qaar ka midana kufri maaha, waa macsiya, qaar ka mida labada midna maahana, waa mubaax. Xagga xaqiiqada marka la fiiriyona way kala duwan yihiin, oo waa qaar waa hadal lagu hadlayo, qaarna waa ficil la samaynayo, qaarna waa ictiqaad. Marka sideeddaasi way kala noocyo duwan yihiin. Kan u horeeyo ee xadiiska ku soo arooray alciyaafa, sidaa musanifkuba uu soo naqliyay, alciyaafatu zajru tayr, zajru tayr. Laakiin intaa uu keliya maaha, shimbirka in la didiyo oo la haatiyo keliya maahane, waxaa soo gelaya altafaa'ulu biasmaa'iha wa aswaatiha wa mamariha, qofku inuu faalsado oo wax ku dhiso magacyadeeda iyo codadkeeda iyo socodkeeda. Wa huwa min caadati alcarabi kaiiran, wa huwa kaiirun fii ashcaarihim. Caadadii carbeed bay ka midayd shimbiraha inay fiiriyaan, gabayadoodana way ku badan tahay. Marka ciyaafadu waa nooc ka mida adiyara oo baasaysigii ahaa, laakiin shimbiraha unbuu la xiriira. Adtarqu waxaa loola jeedaa sida sheekhuba uu soo naqliyey, alkhatu yukhatu cala alardi, waa khadka dhulka lagu qoro ama bacaadka lagu qoro. Mararka qaarna waxaa lagu fasiraa addarbu bilxasaa, dhagax quruurixii ama shawlihii in la tuuro. Marka waa dhulkii uun in la xariijimeeyo ama dhagax iyo la dhigdhigo iyo wixii la mid ah, liqasdi macrifati almuqayabaat, waxyaalo qayb ah oo dadka ka dahsoon si loo ogaado darteed, oo baadidii iyo inuu roob imaanayo in kale iyo waxyaalaha noocaasoo kale si loo ogaado ayay u sameeyaan. Qaababka loo sameeyaana way fara badan yihiin, oo waxaa ka mid a maalan in xariijimo dhulka lagu sameeyo tiradeeda marka hore qofku uusan ogeyn, ama farta inuu ku mudmudo tiro marka hore uusan ogeyn, ama qoray buu ku mudmudaya, kabacdii ayuu labalabo isugu daraya, labalabo inta soo harta ama labay noqonaysaa ama hal bay noqonaysaa, xukun bayna u leedahay. Ama siyaalo kaloo badan waa loo sameeyaa. Carabtii horena noocyo badan bay isticmaali jireen, akhbaar fara badan iyo xikaayooyin badan oo faalkaa la xiriirto lagu soo guuriyana way jiraan. Qaar ka midihii wixii ay sheegeen inay sax noqotay, qaar ka midihii inay qaldameen. Ibnulathiir wuxuu leeyahay: alkhatu almushaaru ilayhi cilmun macruuf. Khadkaa la tilmaamayo waa faalka, waxaa innagu u naqaane cilmi gooniyahoo la garanayo weeyaan. Walinnaasi fiihi tasaaniifu kaiira, dadkuna kutub badan bayba ka qoreen. Wa huwa macmuulun bihi ila alaan, ilaa haddadaanna waa lagu dhaqmaa, ayuu yidhi Ibnu Athiir oo qarnigii toddobaad noolaa. Walahum fiihi awdaacun waistilaaxun wa asaamin wa camalun kaiir. Hadallo badan iyo magacyo badan iyo howl badan bay ku leeyihiin dadku iyagu yaqaan. Wayastakhrijuuna bihi adamiira wagayrahu, Waxa qarsoon iyo kayrkiiba way kula soo baxaan. Wa kaiira maa yusiibuuna fiihi, marar badanna way asiibaan, laakiin lama ictimaadi karo in wax lagu dhisaahi ma bannaano, xaqiiqana ma aha mar walba oo gafkiisu wuu badan yahay, sharci ahaanna lama ogola. Oo waataa jibtiga xadiiska uu ku daray oo sixirkii nooc ka mida ka dhigay, macnaheeduna uu yahay xukunkiisii buu qaadanaya. Waxaa jira xadiid uu warinaya alimaamu Muslim fii saxiixihi can Mucaawiyata bni alxakam ana anabiya sala allahu calayh wasalam su'ila can nabiyin yakhutu. Nabiga baa waxaa la weydiiyey nabi faali jiray, nabi faali jiray baa la weydiiyey. Markaabuu nabigu wuxuu yidhi: man waafaqa khatahu fadaaka, qofka faalkiisii waafaqa waa kaasoo way u toosan tahay. Nabiga faalkiisii qofka waafaqa way u toosan tahay. Nabiga sal allahu calay wasalam baana yidhi: kaana nabiyu min alambiyaai yakhutu, nabi nabiyada Ilaahay ka mid ah ayaa faalkaa samayn jiray. Xadiiska marka dadka qaar baa waxay ka qaateen faalku inuu sax yahay, maadaama nabi ayaa samayn jiray la yidhi. Waxaana dadka qaar laga yaabo inay ku yidhaahdaan waaba shaqo nebi, shaqo nabi markaa xaaraan ma noqon karto. Culimmaduna xadiidka markay fasirayeen awjuh kala duwan bay ku xambaareen. Waxaa ka mid ah faalkaas hayrka lagu ogaanayo ee mar walba sax noqonayay wuxuu ahaa mucjiso gaar ku ah nabigaas, oo Allah ayaa mucjisadii nabiga uga dhigay in xariijintaa dhulka uu ku samaynayo wixii muqayibka uu ku ogaanayo. Taas marka isagay gaar ku ahayd, cid kale lama siin oo iyagu ma helayaan. Linubuwati daaka annabiyi ayaa loo siiyey, kaana calaman linubuwati daaka annabiyi ayuu leeyay Khataabi. Mucjiso ayuu u ahaa nabigaas nabinimadiisa. Waqad inqatacat, nubuwadii nabigaasna way dhammaatay. Fa nuhiinaa can tacaatii daalika, innaga marka waa naloo diiday. Culamada qaar sidaa bay ku fasireen, qaarna waxay yidhaahdeen nabiga faalka wuu samayn jiray, qaabkii uu u samayn jiray ciddii waafaqdana way saxantaa, laakiin qofkaas baa waafaqay hadda lama dhihi karo, maxaa yeele siduu u faali jiray nabigu sal allahu alay wasalam nooma sheegin, lama waafaqi karo weeyaan. Marka qof dhihi kara anigaa waafaqsan maadaama aan lahayn qof samayn kara ma lahan, wax aan dhacaynin wixii lagu xirana waa waxaan la oggolayn. Alimaamu Nawawi ayaana sidaa ku fasiray xadiidka. Waxaa kaloo ku jirta xadiidka watiyara, diyaraduna waa baasaysiga ama waa faalsiga inuu faashado. Baasaysi marka leeyahay xumaan buu qofkaani filaya. Baas oo keliyana mararka qaar laguma dhisee, barakada iyo bayaxawga iyo wanaaggana waa lagu dhisaa. Marka waa wixii uun qofku wax ku ogaanayo oo ama khayr uu ku filanayo ama shar uu ku filanayo, isagoo waxaa ku dhisay ama wuxuu arkay ama wuxuu maqlay ama wax loo sheegay oo macluumaah oo ogaalkiisu uu soo gaaray. Sixirka ayay ka mid tahay marka la yidhi, waxaa loola jeedaa qofkiibay saamayn ku yeelanaysaa, weliba saamayn qarsoon ayay ku yeelanaysaa oo qalbigiisii ayay dhaawacaysaa. Halkaa ayay marka sixirkii ka shabbahdaa. Dhinac kaloo xagga xukunka taxriimka ahna way ka shabbahdaa, laakiin sixirkii xaqiiqiga ahay aan soo marnay qayb ka mida ma aha, way ka duwan tahay. Qayb ka mida maaha kaa, way ka duwan tahay. Waxaa kaloo ku soo aroortay xadiidkii: man iqtabasa shucbatan min annujuumi faqad iqtabasa shucbatan min asixri. Waxaa macnihiisu u yahay cilmu alkawaakib, cilmiga xidigaha la xiriira. Waalmuraadu bilcilmi hunaa cilmu alta'hiiri walaysa cilma atasyiir. Cilmu alta'hiiri walaysa cilmu tasyiir. Laba cilmi baa marka xidigaha ku tacalluqa. Cilmina waa mid lagu ogaado xidiguhu siday u socdaan iyo manaasisha ay degaan iyo waxyaalahaas baa lagu bartaa. Kaas maaha midka laga hadlayo, shaqana kuma laha. Midna waa mid lagu ogaanayo xidiguhu saamayn inay ku leeyihiin dhulka iyo noolaha deggan, dhulka iyo makhluuqaadka ku nool inay saamayn ku leeyihiin, oo xidigga halkaa markuu tago saamayntaas baa dhulka ka dhacaysa.
Kaa markuu xaggaa tago, saamayntaas baa dhulka ka dhacaysa ama colaad baa imaanaysa labadaa xidig markay isfuulaan ama sidaa dhinacay dhinaca iska mara iyo wixii lamida. Kaa waxaa la yidhahdaa cilmu ta'hiir, oo macnaheedu waxa weeyaan socodka iyo dhaqdhaqaaqa xidigaha cirka ka muuqda ayaa saamayn ku leh nolosha dhulka. Middaas weeyaan midda la leeyahay waa qayb sixirka ka mid. Maxaa yeele qofkaas wuxuu doonayaa nolosha adduunka ka jirta inuu ku dhiso xidigaha qaabka ay u yaallaan iyo socodkooda. Nabigu marka sal Allahu calayh wasalam wuxuu sheegay cilmigaa xidigaha saameyntooda lagu baranaya sixirka inuu ka mid yahay. Sixirkuna shay xalaala ma aha oo waa shay muxaram ah. Zaada maa zaada, intii uu ka siyaadsado cilmigaa tanjiimka ayuu qofkaasi sixirkii ka siyaadsaday oo dembigii uu ka siyaadsaday. Alimaamu Nawawi waxaa la weydiiyey xidigaha in la barto siday bay sixir ku noqonaysaa oo sidee ayay sixir ku tahay? Markaaba wuxuu yidhi: wajhuhu annahuma ishtarakaa fii kownihimaa baatilan, safxada 11aad. Xadiiska macnihiisu waxa weeyaan sixirka iyo xidigaha barashada la baranaya waxay ka midaysan yihiin baatil inay yihiin, wa khidaacan wa tamwiihan, dhagrid iyo dadkii oo la sirayo inay tahay. Fa ina annujuuma laa ficla lahaa, xidiguhu ficil kuma lahan, saamayn kuma lahan dhulkan waxa ka dhacaya. Bal illaahu tacaala huwa alfaacilu lixarakatiha wa huwa khaaliquha wa khaaliqu kulli shay. Xidigahana Ilaahay baa abuuray, socodkoodana Ilaahay baa abuuray, wax walboo dhacayana Ilaahay baa abuuray. Dhacdooyinka dhulka iyo xidiguhuna shaqa iskuma laha. Wakadalika sixru takhyiilun, sixirkuna waa indhasarcaadis iyo sirid sida aan soo marnay. Waxaa kaloo sheekhu uu sheegay sixirka inay ka mid tahay alcaqdu waannafhu, alcaqdu waannafhu, oo faqad saxara baa xadiiska ku jirta. Macnihiisuna waxa weeyaan waa nooc khaas ah oo qofku haddii uu wax gunto ee uu wax ku tufo, candhuuf iyo wax la mida uu ku tufo, oo nooc gaara iyadu ah, sixirkii inay ka mid tahay, sixirkii inay ka mid tahay. Xadiidka dacfi baa ku jira sanadkiisa. Haddii la saxiixiyo ama xasan laga dhigana, waxaa lagu xambaarayaa in nooc sixira sidaa uu yahay. Laakiin qof walba wax gunta waa sixiroole ma aha, oo xirsigiiba waa la sameeya. Xirsigana waan soo marnay, qaybo badan oo bannaan baa jiray oo salafka isku khilaafeen. Qofku inuu wax afuufana mar walba sixir maahano, ruqyada iyo tuftuba way bannaan tahay, waana afuufi. Marka nooc mucayana ayuu ka hadlayaaho, saxarada ayaa inta badan qofka saaxirka ah waxunbuu guntaya oo wax ku aqrinaya. Waxaa kaloo sheekhu uu sheegay sixirka inay ka mid tahay annamiima, annamiima isku diraaluhu inuu ka mid yahay. Nabiga sal Allahu calay wasalam ayaana ku fasiray. Namiimana waxaa la yidhaahdaa naqlu lkalaami bayna annaasi calaa jihati alifsaadi baynahum, safxada 13aad. Hadalka dadka in loo kala raro qaab in laysku dira ah oo laysku xumeeyo in loogu kala raro, waana dembi kabaa'irta ka mid ah, dembi weyn weeyaan. Ibnu Muflix wuxuu caddeeyey namiimadu sida ay sixirka uga mid tahayo. Wuxuu leeyahay: wawajhuhu annahu yaqsidu aladaa bikalaamihi wa camalihi calaa wajhi almakri waalxiila fa ashbaha sixra. Qofka isku diraalaha waxaa saaxir oo kale looga dhigay hadalkiisa iyo camalkiisa ayuu doonayaa dadka inuu ku dhibo si dhagar iyo xeeladaysi ay ku jirto weliba. Halkaabuu marka sixirkii ka shabbaha. Curfi ahaan iyo caado ahaanna waxaa la og yahay isku diriddu inay leedahay saamayn oo ay ka dhalato dhibaatadii sixirka ka dhalanaysa ama ka badan. Mararka qaar tii ka badan baa ka dhalanaysa. Sidaa daraaddeed baa loo simay. Walihaada dakara bnu Cabdilbari can Yaxya bni Abi Kathiir qaala: yufsidu annamaamu waalkadaabu fii saacatin maa laa yufsidu asaaxiru fii sanatin. Qofka isku diraalaha wuxuu saacad ku baabi'iyaa oo ku kharibaa sixirooluhu sanad wuxuusan ku samayn karin. Labadii qofood ee walaalaha ahaa ee saaxiibbada ahaa.
Ama nin iyo xaaskii ahaa ee nabadda ku noolaa, qofka isku diraalaha ka shaqaynaya hal kelimo oo labadii mid ka mida uu u sheego baa laga yaabaa noloshoodii oo dhan inay ku baaba'do ay ku kala tagaan. Waana arrin laga yaabo saaxirku inuusanba samayn karin, saaxirku inuusan samayn karin. Oo saaxirku haddii shayaadiin uu la shaqaysto maalan, qofkuna ahludiin uu yahay oo ahlulqur'aan uu yahay, waxba kama qaadi karo sida badan. Laakiin namaamku adigoo ahlulqur'aan ah oo cibaado badan ayuu kugu imaanayaa, qof fiican buu isaga kaa dhigayaa, kelimadii isku diraalaha ahayd buu kuu sheegayaa, qalbigaadii bay gelaysaa, qofkii kale markaa waad nacaysaa. Marka isagu wuxuu saacad ku kharibayaa sixiroolu wuxuusan sanad ku kharibi karin. Yaxya bnu Akhamna wuxuu yidhi: annamaamu sharun min asaaxir. Qofka isku diraalaha ah saaxirka waa ka shar badan yahay. Marka isku diriddu waa khatar weeyaan, dunuubta waaweyn bayna ka mid tahayo. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata qataat. Qofka isku diraalaha jannada ma galo. Wuxuu sheekhu sheegay sixirka inay ka mid tahay bacdu alfasaaxa, fasaaxada qaar ka mid ah, sida nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: inna min albayaani la sixraa. Culimmaduna xadiidka fasirkiisa dhowr qowl bay ku sheegeen. Qowlka koowaad, xadiiskan waxaa nabigu sala allahu calayh wasalam uu u yidhi in uu ku dhaleeceeyo bayaanka iyo aftahnimada. Aftahnimadii in la dhaleecaynayo ayaa ku jirta bay yidhahdeen, sababtoo ah sixir buu ku tilmaamay, sixirkuna waa shay dhaleecaysan. Qowlka labaadna wuxuu leey maya, in la ammaano darteed ayaaba nabigu sal allahu calayh wasalam sidaa uu yidhi, maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala bayaanka iyo dadku carab ay ku hadlaan iyo luuqado ay ku hadlaan oo wax isku fahamsiiyaan inuu u abuuray ayuu ammaanay oo uu qur-aankiisa ku sheegay, aayaadkiisa ayuuna ku daray. Culimmaduna qowlkan bay u badan yihiin, xadiidkan inuusan dembi iyo dhaleecay ahayn ammaan uu yahay. Waxayna soo qaataan culimmadu Cumar bnu Cabdilcasiis ayaa wuxuu maqlay nin fasiixa, nin fasaaxo ku hadlaya, markaabaa wuxuu yidhi: haada wallaahi min asixri alxalaal, haada wallaahi min asixri alxalaal. Kani wallaahi sixirkii xalaashaa buu ka mid yahay. Marka sixir xaqiiqiya oo xalaala ma jiro, laakiin sixirkii saamayntii uu lahaa oo kale shay leh oo aan xaaraan ahayn baa jiro xalaal ah. Aftahnimadii baa lagu daray. Qowl saddexaad wuxuu yahay xadiidku ammaan iyo eed midna ka hadli maayee, xaqiiqada waaqica ahee jirta unbuu caddeeyey. Oo macnihiisu waxa weeyaan aftahannimadu waa shay saamayn siyaada ah leh, sida sixirkuba uu leeyahay. Saamayntaas marka mid wanaagsan bay noqon kartaa haddii khayrkii loo adeegsado, mid xunna way noqon kartaa haddii shartii loo adeegsado. Qowlkaas saddexaad ayaana raajixa ayuu leeyahay shaarixu. Marka aftahanimadu mar bay noqonaysaa sixirkii xaaraanta ahaa oo kale. Waa midkii nabigu sala allahu calayh wasalam markii xukun uu riday ay dadka qaar ku ictiraadeen hadal isku habaysan ee uu yidhi: asajcun ka sajci lkuhaan, kuwa waxsheegyada ah sajcigoodii oo kale miyaad la imaanaysaa? Marka aftahnimadii xaq lagu baabi'inayo ama xukunkii sharcigaa looga hortegayo, taas weeyaan midda madmuumka ah ee sharcigu uusan oggolayn. Baabka intaa haddii aan uga gudubno, baabka xiga, qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu maa jaa'a fi lkuhaani wa naxwihim. Waa baab ku saabsan wixii ku soo arooray kaahiniinta iyo wixii la mida. Kaahin tafsiirkiisuna wuu noo imaan doonaaho, midka wax sheeggaa weeyaan ee yidhaahda wixii qarsoonaa ayaan sheegaya, baadidii maqnaydii iyo waxyaalaha kale ee hadda aan la ogeyn. Rawaa Muslimu fii saxiixihi can bacdi aswaaji الnabiyi sala allahu calayh wasalam can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaal. Alimaam Muslim saxiixiisa wuxuu nabiga sala allahu calayh wasalam xaasaskiisii mid ka mida ka wariyey inay nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warisay inuu yidhi: man ataa caraafan, qofka u yimaada wax sheeg, fasa'alahu ee weydiiya, can shay-in shay weydiiya, shay macnaha qayb ah, si uu uga warramo wax uga sheego, Fasadaqahu, ee haddana rumeeya ee run u qaata, lam tuqbal lahu salaatun, salaad looma aqbalo, 40 yowman, 40 maalmood salaad lagama aqbalo. Qofka markaa nin wax sheega ama haween wax sheeg ee iyaduna wixii adiga kaa qarsoon baan kuu sheegaya, waxaa dadka kale qalbigooda kuugu jiraan kuu sheegaya, xaaskaagu inay ku jeceshahay in kalean kuu sheegay, ama ninku inuu ku jecel yahay in kale, ama baadida kaa maqan baan kuu sheegaya, waxyaalaha noocaas oo kale ah qofka u yimaada isagoo doonaya inuu wax u sheego, ee markuu wax u sheego haddana rumaysta, 40 maalmood salaaddii laga aqbali maayo ayuu nabigu yidhi sal Allahu calay wasalam. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaal, Abuu Hurayre waxaa laga wariyey, isaguna nabiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, inuu yidhi: man ataa kaahinan, qofka u yimaada Kaahin. Kaahin iyo caraaf isku midna way noqdaa, mararka qaarna waa la kala duwa, way noo imaan doontaa. Kaahinku isaguna waa muqayabaadkaas midka sheego, waxyaalaha dahsoon, qofka un wax sheegaa weeyaan. Fasadaqahu, ee rumeeya, bimaa yaquulu, waxa uu sheegayo u rumeeya, faqad kafara bimaa unsila calaa Muxammadin sala allahu calayh wasalam, qofkaasi wuxuu ku gaaloobay Nabi Muxamed wixii lagu soo dejiyey sala allahu calayh wasalam. Sharcigii Nabi Muxamed qof ku gaaloobay oo diiday weeye. Way noo imaan doontaa macnaha loola jeedo. Walilarbacati, afarta waxaa u sugan asxaabu sunan, waalxaakimi iyo Xaakim. Wa qaala, wuxuuna yidhi Xaakim: saxiixun calaa shardihimaa, waa xadiis saxiixoo waafaqsan Bukhaari iyo Muslim shardigoodii. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa uga sugan inuu nabiga sala allahu calayh wasalam ka wariyey: man ataa caraafan aw kaahinan, qofka u yimaada caraaf ama Kaahin u yimaada. Waa la israaciye hadda, haddii isku meel lagu sheegana macnahooda marka qaar waa la kala duwaa, wayna noo imaan doontaa. Marka caraafka ayaa ka guda weynoo mar walba midka wax sheegga ah weeyaan. Kaahinkuna waa baadida iyo waxa la midkaa midka sheega oo nooc ka mida weeyaan. Waa la yidhi siyaalo kaloo kale waa lagu fasiray. Marka midkii wax sheegga ahaa qofka u yimaado, labada lafdi kuu noqdo kuu rabo ha noqdee, fasadaqahu bimaa yaquulu, ee u rumeeyo wuxuu sheegayo, faqad kafara bimaa unsila calaa Muxamadin sala allahu calayh wasalam, waa ku kufriyey sharcigii lagu soo dejiyey Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waliabi Yaclaa bisanadin jayidin can Ibni Mascuudin miluhu mowquufan. Abu Yaclaana sanad wanaagsan wuxuu Ibni Mascuud uga wariyey xadiidka oo kale, laakiin hadalkii Cabdullaahi ibni Mascuud ah ee marfuucaan ahayn. Wa can Cimraana bni Xusaynin radia allaahu canhu marfuucan. Cimraan ibni Xuseyn waxaa laga wariyey xadiid marfuuca isagoo ah macnaha nabigu sal allahu calayh wasalam inuu yidhi: laysa minaa, nagama mid ahan, man tatayara, qofka baasaysta, aw tutuyira lahu, ama baasaysi loo sameeyo, aw takahana, qofka kahaano sameeya, aw tukuhina lahu, ama kahaano loo sameeyo, aw saxara, midka wax sixra, aw suxira lahu, ama wax loo sixro. Intaasiba nagama mid aha oo dariiqeennii ma haya. Waman ataa kaahinan, qofka Kaahin u yimaado, fasadaqahu bimaa yaquulu, ee ku rumeeya wuxuu sheegayo, faqad kafara bimaa unsila calaa Muxamadin sala allahu calayh wasalam, waa ku gaaloobay qofkaasi sharciga Nebi Muxamed lagu dejiyey. Rawaahu Albazaaru biisnaadin jayid. Wa rawaahu Abaraaniyu biisnaadin Xasan. Abaraani baa xadiidkaa wariyey, sanad xasana ku wariyey. Min xadiidi Ibni Cabbaasin buu ka wariyey, duuna qowlihi waman ataa ilaa aakhirihi, marka laga reebo hadalkiisa ahaa waman ataa kaahinan ilaa aakhirihi, inta ka horraysa unbuu wariyey. Qaala Albaqawiyu, alimaamu Albaqawi wuxuu yidhi: alcaraafu, caraaf waxaa la yidhaahdaa alladii yaddacii macrifata alumuuri, qofka sheeganaya arrimaha ogaalkooda, bimuqadimaatin, hordhacyo inuu ku ogaanayo sheeganayo, muqadimaadkoo yastadilu biha, uu u deliishanayo, cala almasruuqi, shaygii la xaday, wa makaani daallati, baadida makaankeeda, wa naxwi daalika, iyo arrimaha wixii la mid. Kaas ayaa caraaf la yidhaahdaa. Marka waa midka Baadida kaa maqan iyo shaygii lagaa xaday meeshuu yaallo iyo cidda xaday iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah midka la weydiiye ka warrama ayaa caraaf la yidhahda. Wa qiila huwa alkaahinu, waxaa la yidhi waa kaahinka laftirkiisa iyo caraafku isku mid weeye. Waalkaahinu huwa aladii yukhbiru can almugayabaati fi lmustaqbal. Kaahinkuna waa midka ka warramaya waxyaalaha dahsoon ee mustaqbalka dhici doona, roob inuu imaan doono iyo inay abaari dhici doonto, qofkaa ilma inay u dhala doonaan iyo inaysan u dhala doonin, inuu khasaari doono iyo inuu faa'iidi doono iyo waxa la mid ee noocaasa weli aan dhicin kan ka warramaya ayaa Kaahin la yidhaahdaa. Marka waa mustaqbalka wixii ah, wixii horay u dhacay, sida baadidii la xaday iyo maalkii la xaday iyo baadidii luntay iyo waxyaalaha sidaasa, caraafkii baa gaar la, kana mustaqbalkii buu gaar layahay. Sidaana waa lagu kala farqiyey. Marna waxaa la yidhi isku mid weeye. Waqiila waxaa la yidhi alladii yukhbiru, kaahinku waa midka ka khabra camaa fi damiiri, qalbiga waxa ku jira, qofka naftiisa waxa ku jira, qof kale inuu jecel yahay ama inuu necab yahay iyo wixii la mida qofka sheega weeya. Wa qaala Abulcabaas Ibnu Taymiya, shaykhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu yidhi: alcaraafu ismun lilkaahini waalmunajimi waalrammaali wa naxwihi. Caraafku waa magac uu leeyahay kaahinka oo midkii qaybiyaadka sheegaya ah, waalmunajim midka xidigaha fiiriya, waalramaali midka faaliya, wanaxwihim iyo waxa la midka ah, miman yatakalamu oo ka mida kuwa ka hadla fii macrifati alumuuri, arrimaha ogaalkooda iyo garashadooda, bi haadihi turuqi, waddooyinka iyo waxyaalahaas inay ku ogaanayaan. Marka caraafku waa magac guud oo kuwaasoo dhan ka wada dhaxeeya, kaahinkuna wuu ka khaasaya oo kaas buu soo dhexgelaya, sida munajimka iyo ramaalkuba ay u soo dhexgelaya. Sharaxana tafsiil intaa ka badan baa noogu imaan doona. Wa qaala Ibnu Cabbaasin radia allahu canhuma, Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi fii qowmin, qolo wuxuu ka yidhi, yaktubuuna qora abaajaad, abaajaad xarfaha la yidhaahdo, abjad huwas ilaa aakhirihi qora, wayanduruuna fi nujuum, xidigahana fiiriya, oo waxaas bay qorqorayaan, xidigihiina way fiirinayaan, waxbay ka soo saarayaan markaa, oo qaybiyaadkii wax lamida bay ku dhisayaan. Dadkaabu wuxuu ka yidhi: maa uraa, u malayn maayo, maa araana waa loo shaqlaaho, ma u ogi, man facala daalika, qofka sidaa sameeya, lahu cinda Allaahi, alla agtii inuu ku leeyahay, min khalaaqin, wax nasiib. Qofka sidaa yeela alla agtii nasiib inuu ku leeyahay u malayn maayo, oo saaxir weeyaan. Saaxirkana saaxirku inuusan aakhiro nasiib lahayn Qur'aankaa sheegay. Fiihi masaa'il, baabka masaa'il baa ku jirta. Aluulaa, masalada koowaad, annahu laa yajtamicu, waa inaysan kulmayn, tasdiiqu alkaahini maca aliimaani bilqur'aan, waxsheeggii iyo kaahinkii falfallowgii in la rumeeyo iyadoo Qur'aankii la aaminsan yahay ma iskeenayso. Qofkan inuu wax sheeg aado markii qofka xanuunsado iyo markii dan kale uu leeyahay, islaanta wax sheegaysa ama ninka wax sheegaya ee ama faallinaya ama falfal kale samaynaya, inuu yidho arrinkaa iiga warran, sidee wax u jiraan ama sidee wax u dhici doonaan, oo uu ku qanacsan yahay, uu aaminsan yahay, uu rumaynayo, haddana uu leeyahay Qur-aankii waan aaminsanahay oo qof mu'mina ayaan ah oo sharcigii ku dhaqmaya, ma kulmayaan buu sheekhu ku yidhi. Laba arrin oo kulmaysa ma ahan. Dadka mu'miniinta laguma yaqaano alla khayrkii inay ku xirmaan. Athaaniyatu, masalada labaad waxay tahay altasriixu biannahu kufrun, in la caddeeyey kufri inuu yahay, in la caddeeyey kufri inuu yahay. Faqad kafara bima unsila calaa Muxamed ayuu nabigu yidhi sal allahu calayh wasalam. Kufrigaasina mid akbarna wuu noqon karaa, mid asqarna wuu noqon karaa, sida sharaxa noogu imaanaysa. Athaalithatu, masalada saddexaad, dikru man tukuhina lahu, in la sheegay kii kahaanada loo sameeyey. Kan samaynay waaba la fahmay oo faqad kafara bimaa unsila calaa Muxamed, isaga ayaa keenay dembi weyn oo sixirkii ka mid a ayuuna ku dhacay. Kii loo sameeyey isaguna dembiga wuu ku jiraa. Dikru man tuquyira lahu, qofkii baasaysiga loo sameeyey in la sheegay. Baasaysiga kii loo sameeyey, kii macnaha qof kale u diray oo iisoo ogaw yidhi oo isagoo hawshaas ku qanacsan Dembiga wuu soo gelaya. Alkhaamisatu dikru man suxira lahu, in la sheego qofka wax loo sixro, isagu ma aanu samayn, laakiin dalabkiisa ama rabitaankiisa loogu sameeyey, dembiga wuu soo gelaya. Asaadisatu tacalumu abaajaad, abaajaad in la barto oo Ibnu Cabbaas uu ka hadlay weeyaan, macnaha loola jeedo iyo xukunka ay leedahana way noo imaan doontaa. Asaabicatu, masalada toddobaad, alfarqu bayna alkaahini waalcaraaf, in la kala saaray kaahinka iyo caraafka, oo waxaan ku soo marnay hadalka Ibnu Taymiya iyo kii Baqawi labadaba, tafsiilkiisuna wuu noo imaan doonaa in sha Allah. Darsiguna halkaa inoogu joogo. Allahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.